Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey koob kooxaha adduunka caawa la ciyaarayo. Real Madrid oo yacni u digtay dhammaan kooxaha ka qaybgalaya tartanka min Manchester City ilaa iyo Inter ilaa iyo PSG. Waxaan eegi doonaa odaygii Messi oo habeenka isna indhaha lagu hayo. Waxaan eegi doonaa inanka Chelsea oo meeshaas wacdara ka dhigi karo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey, waa lagu kala adkaaday dagaalkii Arsenal iyo Manchester ay ugu guujireen ninka la yidhaahdo Victor Gyökeres, yaa haddaba ku guuleystay tartankiisa. Waxaanu eegi doonaa Manchester bartilmaameedyada kale ay suuq ka doonayaan. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool, yaa wala Liverpool ida xataa xagagan rag waaweyn baa ka baxaya, bal ka war haddii ay ciyaaryahano keensanayaan. Waxaan eegi doonaa arrinka Wirtz iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa jaalka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay sabta maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan yaa baryahan Bruno ma ciyaarne, odagii caawa inuu soo almiinti uu doonaya runtii. Hore baan usii diyaar gooy, waxaan isleeyahay hore le ka bax yaa lugahaada xididada maxay ugu kacsiinayaan, isleeyahay lugaha ku xanuunayaan ileen tan iyo 2002 ilaa al'aan aan Bruno qabtii qashta ka gidino, macnaha ama bacaad aan ku ciyaaro ama caro aan ku ciyaaro ama salax aan ku ciyaaro ama garoon aan ku ciyaaro, ilaa ay maantaan wadaa. Kolley waxa weeyaan lugahan dhakhaatiirna ugeynaa mooyaane waxa waa jajabeen intaas sana un. Haddana baryahan dambe salaxyaa la dhisay oo maanta dhan dhagxaantu ma maantana saas ugu dhex ordaynaa, coos la saarayo, yaa iska xaalkiis Ilaah og yahay, joog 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 ku haynaa. Waxaa laga yaabaa waqti yaa haddii u badan tahay weligii sanad banooni ma seegin, waayadanba uguma jirto, saddexdii san ugu dambeeyey, afartii san ugu dambeeyey, 10kii san ugu dambeeyey kuma jirto, 15kii san ugu dambeeyey kuma jirtaba, 17 san ugu dambeeyey kuma jirtaba, iskaba sii daaba xilligii horeba. Waxa weeyaan yaa biyo kuleel wax kama taraan la geliyo lugahan, lagu xanuun le laga qaadaa banooniga asna yaa akhay yaa waa ku kalxan weyse. Haddana ma lugihiyaa Maxamedow, labadan kalxan ma mujeedaa banooni waa ba'eene, tanna waa jaban tahay, tanna waa jaban tahay, haddana lugiyaa la hayaa yaa. Marka waa kaa kolley, bal cayaarihii baan eegi doonaa habeenka oo koobka kooxaha adduunka caawa diiqyarka ayuu baasmaya saddexda saqda dhexe. Messi ayaa lagu furi doonaa cayaaraha kabiirka, waxa weeyaan 2024 2025 seasonka, 20 gool may 20 ciyaarood, 15 gool, lix caawin, ma xuma kolley odag. Waxa weeyaan wiilashan reer Africa haddii caawa marada ka ridi doonaan in kale waa arki doonaa. Kolley Al Ahli Masar buu la ciyaaraya odaga, xilli Luis Suarez markii ugu dambeysay uu ciyaaray koobkan kooxaha adduunka uu ku shuquleeyey, shan goolna uu dhaliyey laba ciyaarood keliya. Markaas mugtahay koobka adduunka waa tiro yaraayeen, 2000 le kooxda Yurubta ciyaaray mugtahay, hala wasan finaalka soo gale, finaalka ku darsanaysa yey saasay ahaa jirta. Tartanku waa la balaariyey oo waxaa la gaarsiiyey 32 team ayaa la gaarsiiyey. Sacuudi waxaan arkayay Valverde oo dhahaya haamaan waa nimankan maalinood markii xataa lasoo bandhigayay kooxaha, kooxdii qaada koobkan kooxaha adduunka waxaa la siinayaa shabada koob kooxaha adduunka, yani inay kooxdu tahay kooxdii qaada koobkan kooxda adduunka ugu fiican 4ta sano soo socota ilaa koobkan dib dambe looga qabanayo 2029-ka ayaa la siin doonaa baa lahaa mugtahay. Waa dareemay nimankan hamaanka Real Madrid inay leeyihiin ya saad adduunka ugu shuqlaysaan 4 sano soo aadan fanaanada intaa idinku qornaato world champion inaad tihiin, waa inaad koobkan qaadaan. Sacuudi waxaan arkayay Fari Valverde oo dhahay mataqaanaa koobkii ugu horreeyay koob adduun wuxuu u qalmaa buu leeyahay runtii ya inuu halkan Madrid yimaado, waa koobkii ugu horreeyay koob adduun oo saan loo ciyaarayo, wuxuu u qalmaa in Bernabeu la keeno leeyahay runtii. 100% ayaan koobkan xoogga saari doonaa wur macnaha si aan guriga u keeno koobka. Mujeedin reer Man City ow, mujeedin reer Inter, reer Munchen, reer PSG iyo reerihii kolow, haamaan waa nimankan. Real waa laga yaabaa sisan ay ka wareerto, laakiin Real waa Real, ma ka shakin karno, balaayayaal waa weligood waa naqaanay iyadoo laga shakinaya geedka qaadi jireen. Marka Real waa Real, iska jira. Hal season ay ka xumaatay xitaa ChatGPT wuxuu taagay aniga ma i weydiisin yaa qaadaya koobka, war ma nagadaas ChatGPT marka qaar waa noo dhiibay baashe may i aaminu yiri. Markaan waayahay yaa qaadaya? Real Madrid buu leeyahay runtii, Man City bayna ka qaadayaan buu leeyahay runtii. Intaasna waa inta markuu arki doonaa cidda loo xira calaamadan. Man City ayaa kooxdii ugu dambeysay koobkan u qaaday, 4 gool iyo 0 bay ku qaadeen. Alvarez, maxaa ladahayay, Foden, Alvarez mar kale iyo Angole kuwa iska dhaliyeen. Dhalinyarada waxaa kamid noqon doona Estêvão Willian oo wax weeyaan wiilka Chelsea usii gadan markuu yani soo dhamaysta ciyaarahan Chelsea u imaanaya. Isaga waa wiilka da'diisu 30 sano jir, garab xariif weeyaan runtii. Kooxdiisu ciyaaray already 81 ciyaarood, kooxda u dhaliyay 30 gool, 17 u caawiyey. Neymar ayaa ugu ahaa ninkii ugu halista badnaa ee Brazil da'yaraan horyaalka Brazil ka wacdareeyay, kan baa ka daray afar xulkiisu u ciyaaray, inkastuu gool u dhalin runtii. Marka siba iska leh oo Chelsea u imaanayayo. Intaasna waa koob kooxaha adduunka.
Warka ugu dambeeya habeenka, warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska waxaan arkayay inay wada qorayeen yaa ay isku raaceen in Manchester United uu noo yiri Victor Gyökeres. Tababaraha tababarihiisa hore aad buu ninkan u rabay. Ninkan wuxuu doorbidaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninkan ku qiimaysan ugu yaraan 80 milyan yaa wuxuu ku yeelay Man United idinkuma soo biirayo. Wargeyska Record ee Portugiis ka soo baxay wuxuu sheegayaa in cayaaryahanka wakiiladiis u sheegay, wuxuu yiri: "War Manchester ha ka daba meermeersanine, ii raadiya kooxo kale Arsenal ku jirto." Ya marka Manchester United ninkan dhowr mar bay la xiriireen, hadda ciyaaryahan kuu diiday baa Man United ku biiro, wuxuu doorbidaya leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka iminku Arsenal ayaa gaariga hogaanka u haysa oo barnaamijka ninkan tartankiisa hogaaminayso, kaasoo dhaliyay 54 gool 52 ciyaarood Sporting Lisbon u ciyaaray seasonkii lasoo dhaafay. Directorka xataa ninkan aad buu u rabaa Gyökeres inuu kooxda kusoo daro. Ya marka waa ka kolley Gyökeres maya ayuu ku yiri kooxda Manchester United. Marka wuxuu rabaa inuu dhankan Arsenal aado. Arsenal waxaa la sheegay 55 milyan dalab inay u direen Sporting oo laga soo diiday. Kolley Arsenal hadda ninkan inay ku laabtaan ay doonayaan, waxaana ay la filaya inay gaarsiin doonaan ugu yaraan 84 milyan. Ninkan laguma iibinaye, inay Arsenal kor u qaaddo lacagta ayay doonayaan. Ninkan xooga kooxdiisa wuxuu kaga xanaaqsan yahay beriga hore waxaa la yidhi 50 milyan baa lagugu fasaxaya. Kooxda hadda weydiiy waxay tiri 80 ka yar ma jirto. Gyökeres xataa ma ilaawi karto horyaalka seasonka lasoo dhaafay inuu ahaa ninka ugu goolasha badan horyaalada Yurub, laakiin kabta dahabka kuma guuleysanino. Mbappe ku guuleystay, maadaama Mbappe horyaal ahaan uu ka itaal weyn yahay kan Portugiiska. Waa ninkii sida lasoo dhaaf dhaliyay 39 gool, sideedna caawiyo. Marka Gyökeres waxaa la yidhi caawa Manchester wuu iska diiday, wuxuuna doortay Arsenal. Arki doona marka Arsenal si ninkan arrinkiisa u fududeyso. Midda kale, Manchester United waxaa la sheegay haddii Mbeumo ay waayaan laba nin inay bedel ka dhigan doonaan, yacni ay u dhaqaaqi doonaan. Mbeumo waxaa la soo gashay Brentford, ninka u ciyaara tababarihii bay Brentford ayaa waxa uu maray Tottenham. Tottenham ayaa marka waxaa laga yaabaa ninkiina ku garaacaan. Marka Manchester plan B waxay ka dhigatay Eze, sidoo kale waxay ka dhigatay ninka la yihahdo Semenyo, midkood ay rabaan inay qaataan. Eze Maxamed si kala soo dhaaf bandhigiisa 8 gool ayuu dhaliyay, 8 ayuuna caawiyey. Ya ninka la yiraahdana ciyaaro badan ayuuna go'aamiyey oo Man City ay ku jirtay runtii iyo ciyaaro kalaba, halka Semenyo si kala soo dhaaf dhaliyay 11 gool Bournemouth shan uu caawiyey. Marka ninkan ayay labadan nin ayay garbaha u adeegsan doonaan haddii ay Mbeumo waayaan xagga uu ka maro. Xilli Onana weligiis taageero ka heli jiray Van der Sar ya, laakiin saacad ugu dambeeyay goolahayii hore Manchester ayaa isna ku digtay ama u digay ninka la yihahdo Onana. Wuxuu yidhi: "Onana sanadihii hore ma sheegi karo, laakiin sanadkii lasoo dhaafay cimaamad ma lahayn," buuri, macnaha bandhig joogto ah manu la imaan buuri, macnaha intaan kadib Onana ma lagu cimaamadi karo. Kole haddii yacni haddii lagu racdeeyey macnaha ama haddii lagu bedelo adaa isu keeni wilahay runtii. Intaa waa intaa. Real waxaan arkayaa caawa waxaa soo hadlay madaxweynaha Benfica Rui Costa, waana laacibkii hore AC Milan. Rui Costa saacad ugu dambeeyay wuxuu ka hadlay arrinta Alvaro Carreras oo dambeed bidix ka ciyaara Madrid ay rabtay ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in ilaa hadda Madrid aysan wax heshiis la gaarin, maxaa yeelay lacagii aan rabno ilaa hadda annaga ma helin bay leeyihin runtii. Laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay 100%, ya waxa weeyaan waxaajoodku socon doonaa, heshiiskana ciyaaryahankii Madrid horey u gaareen kolley waxay ka dhamaysan doonaan baa leeyahay runtii dhankan iyo Benfica. Xataa saa ugu dambeeyay Madrid Asensio ayaa heshiis qalin ku dugay ilaa iyo 2031, waxaa lagu iibsan karaa lacag dhan 1 bilyan. Waxaana horey saacad ugu dambeeyey ay Madrid ula wareegeen ninka Argentiniyaanka ah ee la yidhaahdo Franco oo River Plate kaga imaanaya. Ninkan ujeedo waa ciyaaryahaankii ugu horreeyay Argentinian Madrid ay la wareegeyso tani Angel Di Maria 2010-kii. Weli wiilkan herogiisa ma qariyo, wuxuu herogiisa inkastoo dadka Madridistuhu ay leeyihiin ama ay ka dambeeyaan Cristiano Ronaldo, ninkan wuxuu taagaya: "Aniga goatkeyga waa Messi." Weliba sawirkan ayuu soo geliyay October 24 isagoo dhahaya kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka ariga lagu shubay Messi. Ya habeenoodu isla ciyaaray, wiilka dhabarka laga dharbaaxay, xataa waa idin wiilka xataa waa idin dharbaaxaya, Messi soo dharbaaxay. Ya ha dhabarka laga dharbaaxay arkay maray hab is siinayeen. Marka waxa weeyaan ninkan waa nin aan caadi ahayn, 10 sano jir ayuu noqonayaa maxaa la yidhahdaa Augusto, waa nin hor jibaalkiisa ka falanaya weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Xilli Alexander Arnold saacadii ugu dambeeyey ee uu isu diyaarinayay koobka kooxaha adduunka, weli wuxuu sheegay inuu la hadlay Xabi Alonso. "Aad baan ugu faraxsana," uu leeyahay runtii, waa isaga mid kamid uu leeyahay runtii ay dholadeydii kooxda Liverpool raggan ku dayin jiray buu leeyahay runtii. Ya koley uu qalqalsanaya, wuxuu leeyahay mugtahay Carvajal asaga ayaa challenge ugu galaya dambeedka midigo, Carvajalna wuu soo kacay. Midda kale, saacad ugu dambeeyey hadduu Arnold ka baxay Liverpool, sidoo kale Robertson ayaa isna ka baxay Liverpool. Saas waxay ka dhigan tahay dambeedkii bidix iyo dambeedkii midig ee Liverpool ay kusoo maamuleen kubadda cagta Ingiriiska yaanu koob badan ku guuleysan, laakiin banoonigooda lagu raaxaystay banigooda. Waxay iyagu yihiin labada nin ee difaac ugu taariikhda ugu caawinta badan Premier League weeyaan. Hadduu marka Arnold baxay, Robertson baa iminkana baxaya, labadooda waxay ku kulmi karaan derby Madrid bay ku kulmi karaan. War series ayaa sheegaya Atletico Madrid inay dooneyso la wareegidda Robertson.
Inkastoo Atletico Madrid markii hore ay rabeen inay qaataan AC Milan u ciyaartay Hernandez, hadda waxay si rasmi ugu jeesteen la wareegidda ninkan Andy Robertson. Warkaas alooya maaha, waa war serious ah oo meel kasta habeenka lagu qorayo. Robertson wuxuu qarku saaran yahay ku biiridda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka labadooda xagga dambe derbi bay isaga hor imaan doonaan. Andy booskiisa waxaa loo soo wadaa oo loo gadanaya maalin uu lahaa anigu ma ka cabsanayo cunugaas Milos Kerkez. Ilaa hadda ninkan kooxaha kale dalabaadkooda uu diidaya, kaliya Liverpool ayuu sugayaa. Marka ninkan saacadaha soo aadan Liverpool ay ku dhawaaqi doontaa. Marka imaanshaha ninkaas Robertson baa baxaya oo Atletico Madrid ugu dambeeyay ay ku dhawaatay. Ya taas waxay ka dhigan tahay ninkan hadda baxaya waa ninka tan Liverpool soo joogay 2007dii kaliya 8 milyan ugu yimaada kahor hol. Ninka kugu toosay waa kaas. Dadka qaar iyagoo lacag badan laga soo bixiyay baana kugu tooseynba. Waar ninkan 8 milyan ku fadhiyay 2007dii la keenay kooxda hul ka yimaaday ayaa sidhan ugu wacdareeyay. Tani markuu Liverpool yimaaday 342 kulan buu ciyaaray, nin spirit badan buu ahaa. Asoo Messi madaxa ka dharbaaxa maarka miya, 11 gool buu dhaliyay, 67 ayuu caawiyay. Difaac labaad ugu caawinta badan Premier League weeyaan kadib Arnold. Ya wuxuu kooxda la qaaday laba Premier League, Champions League, Cup kooxaha adduunka, FA Cup iyo laba League Cup ayuu la qaaday. Marka ninkaasna waa socdaa. Marka labadooda xagay ku kulmi doonaan. Saacad ugu dambeeya xataa waxaa la lahaa Liverpool ilaa hadda waa dhan ninka la yiraahdo Wirtz dalxiiskiisa soo dhameysanaya, kadibna tijaabadiisuu maraya. Bayern Munich Man City ayaa ka mid ah kooxii ninkan rabay, laakiin Liverpool ay ku garaacday. Xataa Bayern Munich ninkan waxay u soo bandhigtay Wirtz walaashii, maadaama ciyaaryahanad ay tahay oo khadka dhexe ka ciyaarto oo u ciyaarto Bremen, waxay xataa sheegeen heshiiska ay qayb ka dhigayaan walaashii, xataa in Bayern Munich la keenayo qaybta gabdhaha lagu darayo ee kaan lagu soo biiri yiraahdeen. Maya ayuu runtii ninkaayo halkaas ayuuna marayaa. Wirtz wuxuu noqonayaa Jarmalkii sagaalaad oo taariikhda Liverpool u ciyaara ayuu noqonayaa. Ya walow qaarkood aynu ku toosin. Waxaa ka mid ah kii galabgalabka ahaa ee final dhan Champions League goolash deedeeyay habeenkii Madrid, madaxa lagu dhuftay kulaha, kadibna goolash dhan Ramos u qariyay hal xusul, kadib ninkiina kugama iska noqdaybe, wuu qabana, waa ka hoos baxaysaa, waa dhiibana, waa laga dhalinayaa runtii. Asna habeenkaas kadib lama ciyaarsiin. Corius baa la dhihi jiray Loris. Ya Champions League Gumzadii flop ayuu ku noqday ninka, laakiin asaga waxaa aad ugu Liverpool laakiin ugu soo baxay Hamann, legend buu ahaa, wax walba ku guuleystay, laakiin aan ka ahayn Premier League oo ahaa raggii Liverpool soo maray. Emre Can ayaa isna ku jiray, wuxuu ka mid ahaa raggii Jurgen Klopp waqtigiisa ku guuleystay Liverpool buu ka mid ahaa. Ninkan ayaa ahaa Jarmalkii ugu horeeyay Maraysadka yimaaday Liverpool matalay. Karl-Heinz Riedle midkan baana ugu daran oo la yiraahdo Samed Yesil, laba ciyaar bis buu Liverpool u ciyaaray. Marka intaas waa intaa 2 sano baa laga jooga markii Bellingham Madrid ay soo bandhigtay six ugu horeyna. Hadda Madrid waxba ku guuleys, wax badan ay ku guuleysteen, walow seasonkan zero cup ay bixeen tan iyo 2019kii. Chiesa ayaa isna la sheegay weli inuu go'aankiisa Liverpool xagan ka baxayo maadaama boos joogta aanu ka haysan. Napoli ayaa la eegayaa inuu Trent hadduu ku laabto uu ku beeri doono. Ma ilaabi kartid Roma haddii maanta ciyaaryahanada isku soo gaari lahaayeen kubadda cagta Talyaaniga iyo Yurub ay maamuli lahaayeen. Kluivert, Lukaku iyo Salah waa isla dhaafeen dadkan. Spinazzola, Wijnaldum, Pjanic, Florenzi, Hodgson, Marquinhos, Rudiger ilaa iyo Alisson. War saxaabta wixii ku soo kordhay ciyaaraha barnaamijyadeeda ku noqon doontaan. Nabadgelyo.